Saaka waxaan rabaa inaan ka dabageeyo update-kii ugu dambeeyey. Ciidamada SSC Khaatumo waxay kulaalayaan tuulada yarada Caynaba iyo haddii baxog mahayay iyo Oog bay dul kulaalayaan, halkaasayna joogaan insha Allah billahi kariim. Iska barabagaanka iyo marka laga reebay iyo waxyaalaha meelaha lasoo dhigdhigaya iyo riwaayadahaas iyo dad ciil qabayaala waxyaalaha ay ka sheekeynayaan iyo marka laga reebo, xaqiiqadu waxa weeyaan dhinacna Caynaba waxay uga jiraan 18 kilomitir, dhinacna waxa weeyaan haddii baxog mahayay Oog bay dul fadhiyaan. Magaalo kasta oo Isaaq leeyahayna ciidan SSC Khaatumo ah baa dul fadhiya. Iyadoo waxa weeyaan halkaasaa la kala joogaa, wax kaloo saa'idi ma jiraan. Dagaalkii dorra dhacayna, tii ka horreysa Jimcihii dhacayna, waa lagu kala qor qaaday, si fiican baa loo kala guulaystay. Waxaan rabaa markaa inaan in yar dadka dareensiiyo Soomaaliyeed. Nimankaa Isaaq afar sarkaal bay iska dileen dhexdooda sida lay sheegay. Afartaa sarkaal saddex ka mid ihii waa Habar Awal, nin waa Ciise Muuse, labana waa Sacad Muuse weeyaan. Dhexdooda iska dileen. Markii la weydiiyey oo la yidhi maxaa u disheen saraakiishana, waxay yidhahdeen Dhulbahantaan moodinay iyo SSC Khaatumo ayaan moodinay, ciidamadaasaan moodinay, si khatarna bay u dhinteen. Nin kalena isagana waxa weeyaan nin baa rasaas ku furayoo marra Arab lagu sheegayo, marra Reer Yonis lagu sheegayo, oo waxa weeyaan niman kale xabadaha ku waday, dabeedna odagaasay qaadatay. Afartaa sarkaal haddaanu SSC Khaatumo nahay annaga noolama tiriyo. Mid dhaawic meydkiisi waaba soo qaadnayo, waa la hayaa, waa corneyl, waa gaashaano sare. Afartaa sarkaal Isaaq dhexdooda iska dileen. Taasi waa taa iyada. Waxaan rabnaa inaan dad ku brief garayno. Wixii kale ee dhintay waxa weeyaan ciidamada SSC baa anshaxay oo waxa weeyaan jamaahiirtaa ku cibaadaystay. Laakiin afartaa sarkaal oo laba gaashaanle iyo laba gaashaanle sare annagana lama tiriyo. Intaas waxaan rabaa bal inaan dareensiiyo dadka sheegana. Dhexdoodana way saystaan, way is ogyihiin iyaga qudhoodu sababahay u dileen iyagaa sheegi doona. Waxaanu ku meeraysanayaan dee Dhulbahantaan waxaan moodaynay, SSC Khaatumaan moodaynay. Laakiin askariga gaarka isaga korneelka ahi Ciise Muuse, isaga nin baa toosu dilay oo mar Arab lagu sheegayo, mar lagu sheegayo, waana dagaalka dhexdiisii. Rag badanna way iska laayeen sida lii sheegay. Wax tignika ah oo SSC Khaatumo laga qabsadayna ma jirto. Way jirta baabuur laba gaadhi oo markii hore dagaalkii hore ee gaadmada ahaa ay ku qabsadeen, laakiin markiiba waa laga soo reebay, waxba lagalama taga. Geela carruur qaadi ma foga. Gaadhigii ay dumarku soo sawirayeen iyo gaadhi kale markiiba waa laga soo reebay, laba kalena waa lagaga darsaday, saddex kalena waa laga soo gubay. Hadhuubkaa lagu tabayaa. Ciidamadan halkaasay kala joogaan maanta. Waxa weeye yaa Balle Cumar jooga weeyaan, yaa Caynaba u jira 15 kilomitr, yaa Oog dul fadhiya kantaroolkooda oo xalay looga qaxay. Muhiimaddu waa intaas weeyaan. Idoorna waa isognahay annagu. Waxaan rabaa halkan inaan iyana fariin uga diro dad ku mashquulsan arrimaha Hartiga dhexdiisa oo weli wada oo waqti dheer ka hor soo bilaabay dagaal 25-kii August wixii ka dambeeyey soo bilaabay. Dadkaasi waxay rabaan inay focus ka soo jeediyaan Somaliland iyo beesha Isaaq oo ay dib ugu jeediyaan Hartiga. Dadkan waxaan leenahay, adeer, waxa weeyaan waxba idinka suurtoobi maayaan. Wax allaa wax idinka suurtoobaya arrintaas ma jiraan. Annagana naguma jeedin kartaan Harti iyo Puntland iyo halkaa naguma jeedin kartaan. Wax colaad oo ka jiraana ma jiraan Puntland iyo Khaatumo dhexdeeda, Harti Majeerteen iyo Dhulbaante dhexdiisa, Warsangeli iyo Dhulbaante dhexdiisa wax colaada iyo wax xamaasada oo ka jira ma jiraan. Waxaan arka kuwa xiiqsan oo social mediayihii wareeriyey dadka. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, colaadaasi xaggee taalla aa ka turjumaysaan? Annagu hal cadow baan leenahay haddaan reer SSC Khaatumo nahay, hal cadow ayaanu leenahay, cadowgaasina waa Somaliland iyo beesha Isaaq. Marka dadka raba inay focuska jeediyaan ee lasoo kiraystay ee arukiraalayaasha ah ee dabaqoodhiga ah ee social media aad u isticmaala oo runtii reer SSC na leh, reer Puntlandna leh, reer Maakhirna leh, waxaan leeyahay waa laydin ogyahay, eedeysana waa lagu ogyahay, waana lagu arkaa. Maalin ay noqotana waxa weeyaan maxkamad baa lagugu soo taagayaa. Ogow meeshan balaayadan aad sheegaysa iyo colaadan aad sheegaysa iyo waxaan aad ka hadlaysay iyo saxiijintan aad saxiijinaysaan meeshay ka jirto ayaa sheegi doontaan. Taa waxaan leeyahay dadka u dhashay Puntland iyo dadka u dhashay Khaatumo iyo dadka u dhashay Maakhir ama nimanka la yidhaahdo Warsangeli ee waxyaalaha ka sheekeynaya, adeer, annaga hanoo jeedinina dhinaca bari. Hal meel baan u jeednaa, galbeed baan u jeednaa, Somaliland baan u jeednaa. Halkaas annaga cadowgeyga jooga, hal cadow baanu leenahay. Kuwa reer isina waxaan leeyahay, adeer, cadowgiinu Galbeed buu idinka jiraa, halkaas ku mashquula. Kuwa Puntlandna waxaan leeyahay, adeer, waxa weeyaan cadowgaagu meel kastaba uu kaa jiraayo, ku mashquul. Daacish buu leeyahay, Hawiyuu leeyahay, cid walba waa leeyahay, iyaga ku mashquul, annaga waxba hanagu mashquulin. Kuwa reer Puntlandna saasaan leeyahay ee liita. Kuwa reer Warsangelina waxaan leeyahay, adeer, doon baynu wada saarana. Yaa maamulaya Ceerigaaba iyo haddii la qabtay riwaayadahaas iyo waxyaalahaasoo dhan? Horta waxaa ka horreysa inaad wax iska celisaan. Warsangeliyow, inta jiidda joogtaa waa joogtaa, inta aan jooginna ha iska soo xaadirsa jiidda. Waxba shir iyo riwaayado iyo waxba ha ku laalaabanina. Waan ognahay waa diyaar garoodeen, hubna waa soo iibsateen. Dee isukaan keena, isukaan keena. Annagu dagaal baanu ku jiraa, axbadna waa ku jiraa. Ceerigaabana waxa weeyaan waa la qabanaya insha Allah bismillahi kariim, waana la wareegaynaa, maatadiina waa lagu celinaya inagoo Warsangeli iyo Dhulbaanta ah. Marka wax kale kale dhan laga yimaado, dadkan ka dhex kalluumaysanaya ee riwaayadaha ka sheekeynayana, adeer, waxa weeyaan daarahaaga baa kaa maqan, qaxootigaaga baa bannaan jooga, deeni kuguma jirto inaad ku mashquulsho. Waxba iya ku mashquulinin. Keliya waxaa lagaa rabaa inaad qorigaaga soo iibsato, ama ha yaraado ama ha weynaado. Meesha la yidhaahdo Ceergaba duleedkeedana airportka inoo ballana. Warsangeli dhinaca airportku xigaa, airportka inoo ballana iyo Jiidali inaad timaadaan Warsangeliyo ilaa iyo Beyguduud, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Yube. Intaa markaa soo xidhataan, hore u soo dhaqaaqa. Ninkaas dilayseenna wuxuu joogaa Ceerigaaba duleedkeedu joogaa, Dhul Madariya buu joogaa iyo airportka ayuu joogaa. Cid kale wax kaaga xidhan yihiin ma jirto. Walaa Majartee maa waxba kaaga xidhnayn, walaa Dhulbaanta waxba kaaga xidhnayn. Guryahaaga iyo waxa weye nin walba adeer wuu danaysanaya. Guryahaaga iyo waxa weye iyo deegaankaaga difaaco, cidna ha u danayn. Intaa waxaan kaga baxayaa dadka Hartiga ah ama reer Puntland iyo reer Makhri iyo reer SC ah ee social mediaha nagu wareeriyey oo habeen iyo maalin wax ka sheekeynaya. Intaasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay, adeer, annaga hanoo hal cadow baan leenahay, cadow baan leenahay waa Isaaq iyo Somaliland. Mid kale ha noo samaynin. Maalin ay noqotana tallaabaa laga qaadaya insha Allah billahi karim. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan dad aan ku arkayay social mediaha oo leh reer hebel oo noo soo hiiliya iyo reer hebel oo noo soo hiiliya. Adeer, SC iyadaa isku filan, SSC Khaatumo iyadaa isku filan. Maanta iyadaa haysta meesha la yidhaahdo Balli Cumar, boqorkeen iyadaa soo afjartay Isaaq oo dhan, oo waxa weeyaan ciidankoodii qaranka ay sheegi jireen iyo maleeshiyaadkoodii iyo reer miyigoodii waxoodiiba waxa weeyaan dabadaa laga dhacay. Meydkoodii bay qaadan kari waayeen iyo dhaawacoodii. Cidna marka Ilaahay mooyaan cidaan u baahanahay ma jirto. Anoo macallin kale foota baa idin leh. Shalay waad ogeedeen beesha Isaaq waxay ku mashquulsanaayeen oo ay hadal hayeen Yoocada iyo Garow aanu tegaynaa, waa inoo Garow iyo guusha. Dib miyaad ugu maqasheen? Dib miyaad ugu maqasheen? Waxaan ka mid ahay raggii sababay in Ceerigaabo laysku qabsado, in laysku qabsado meesha la yidhahdo Dhuur Madare, in laysku qabsado dib xugmaayo Dhuur Madare annagaaba leh, in Ceerigaabo laysku qabsado oo ay laba daamood noqoto. Raggii sababay baan ka mid ahaa anugu. Dhibaatooyin badan baa nala ku soo markiyey. Maanta miyaad aragtay qof Isaaq oo dambe oo hadal haya Yoocada iyo waa inoo Garow iyo guusha iyo meel heblayaan aadaya? Waxaa adan Caynabaa laysku haystaa iyo Qorlugud iyo Ceerigaabo baa laysku haystaa. Halkaasayna ka bilaabanaysaa dhulka Isaaq inuu muran galo. Ninka maanta marka noo jeedinaya bari iyo Puntland nagu jeedinaya iyo reero kale oo aan waxba naga dhaxayn oo walaalaha iyo tolkayga ah, waxaan leenahay, adeer, raalli baa iska aanaysa. Maanta waa Ilaahay mahadiis, mar haddii aan Isaaq sheeganaynin haddaba xugmaayo Laascaanood iyo waynoo Garow iyo guusha iyo Majeerteeno iyo reer hebelow iyo dad lacacaayoo kale iyo reero kaloo Daarooda wax laga sheego. Adeer, waxa weye haddaan reer SSC nahay, annagaa sababnay in maanta waxa weeyaan Qorlugud, Caynaba iyo Ceerigaabo laysku qabsado oo afka uu taagan yahay ma degtaan iyo waa degnaa. Sheekaduna markii hore waxay taagneed Yoocada. Marka waxaan leeyahay reer SC way isku filan yihiin, waana isku filannahay insha Allah bismillahi kariim. Walaalahayo, waxa weeyaan intii Calmiskaad naga aaday iyo buraha Calmiskaad keliya uun waxa weeyaan noo soo fasaxeen haddii Ilahay nafsi noo daayo. Intaasi ha soo tagto. Reer SCna waxaan leeyahay, waar meel aad joogtaan ba diyaar garooba. Horaan u sheegnay, waa inoo iyo dhulkii maqnaa oo la soo celiyo, Cerigaabo, Caynabo, Labi Gaatama, Qorlugud, meel walba in dib loo soo cesho. Aad iyo aad baan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.